Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay hortageen xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Waxaa warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Faadumo Cabdulqaadir Xasan.
Kulankan maanta ay yeesheen xildhibaanada golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa noqonaya kalfadhigii labaad kulankiisii 15aad. Koromka xildhibaanada maanta soo xadirtay waxay ahaayeen 41 xildhibaan, iyadoona uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Buqaari, waxaana ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare. Ujeeddada kulanka maanta ugu weyn waxa uu ahaa soo dhoweynta madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira oo ay soo dhoweyn u sameeyeen xildhibaanada golaha aqalka sare. Intaasi kadib ayaa waxaa hadlay oo warbixin madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira siiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Bukhaari oo shirkan maanta shir guddoominayay, isagoona madaxda maamul goboleedyada faahfaahin ka siiyey dhisitaanka golaha aqalka sare iyo marxaladaha uu ku shaqeeyo, maadaama xildhibaanadu ay yihiin kuwo matala maamul goboleedyada islamarkaana ay ka shaqeeyaan danaha dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Mudanayaal, aqalka sidaad ogtiin wuxuu ka kooban yahay 54 senatar. Maadaama lagu magacaabay aqalka odayaasha, waxaan runtii aada u jeclaan lahaa inaan warbixin kooban inka siiyo. Aqalka wuxuu ka kooban yahay 13 dumar ah iyo 41 rag ah, taasoo ah lab iyo dhadiga aqalku sidaa u kala samaysan yahay. Xagga da-da aqalka, averageka 25 ilaa 39 inta u dhaxaysa waa 10 senator, taasoo ah 18.5% aqalku.
Dhanka kale waxaa meesha ka hadlay madaxda maamul goboleedyada dalka, waxayna sidoo kale soo dhoweeyeen qaar ka mid ah safarada xildhibaanada golaha aqalka sare ay ku samayn doonaan dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxayna sidoo kale sheegeen in ay mar walba garab taagan yihiin sidii ay ula shaqayn lahaayeen xildhibaanada golaha aqalka sare, maadaama ay ka shaqeeyaan danaha dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Annagu reer Puntland ahaan, as madaxweynihii Puntland, waxaanu diyaar idinla nahay in aanu xafiisyo idinka siino iyo weliba inaan guest house qofkii imaanayaaho ama waqooyi ka imow ama Jubbaland ka imow, qof kastoo sanadii in uu Puntland imaan karo, joogi karo, ku shaqayn karo, ku nasan karo, shaqadiisana ku qabsan karo.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad qayb weyn nagala qaadataan barnaamij aad mooddo runtii in adinku aad aad ugu habboontihiin, oo ah inaad ka qaadataan doorkiina dib u heshiisiinta, sababtoo ah waxaad matashaan deegaanadii.
Waxaan ka rajaynaynaa inaad maamulada si dhaba ula shaqaysaan, maadaama idinka maamul goboleedu aad mumathilka u tihiin ummadda Soomaaliyeedna aad shaqo fiican oo qabataan. Taas waan ka rajaynaynaa, waana aaminsanahay dad qaban karo qaban doona inaad tihiin. Marka.
Jubbaland yidhaahdaan, waxaan horeyna idinku sheegay inaan diyaar u nahay aqalkaa sanadka. Haddaad u baahataan xafiisyadaad u baahataan, waa laydinka siin inaad timaadaan, inaad wixii tala keentaan, inaad wixii u baa haddaad xataa tirahdaan gogolo intii la dhigo kulamo aan ku qabsano sidaas inaan diyaar idinla.
War xildhibaanadayda iyo ammaan geliya oo halkaan ha ku shirinina oo xagga ha ugu teginina oo qabiilka ha iga barinina. Dad badanoo isku yimid weeye, waa isku keensadeen. Ilmaaryaal way nabadgeliya marka ugu horreysa. Marka saddexaad waxaa weeye xaafiiskii iyo anagu sidii Cabdiweli wuxuu haystaa meel deganoo xaafiis, laakiin anuu cashaan la yaqaan baan idiin dhisaya haddaad iimaansaa.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, telefishinka caalamiga SBC, xarunta aqalka sare, magaalada Muqdisho.